الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan bogaadinayaa ardayda qalinjabinaysa, waan bogaadinayaa macallimiintii ku soo tacabtay, waan bogaadinayaa waalidka maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Dhammaanteen Ilaaha weynahayna xifdiyo. Ilaahay amniga iyo iimaanka iyo nabadgelyadaba Allah haynoo sugo, haynoo adkeeyo. Farxadda weyn mar waxaan dardaaran siin doonaa macallimiinta iyo maamulka, Doctor Naciima ugu horreyso, marna ardayda maanta qalinjabisay. Maanta waxaad u dabaaldegaysaan hayaan dheer oo aad ka soo qalinjabiseen oo waxbarashadii geedigii waxbarasho ah, laakiin maanta waxaad qaadanaysaan mas-uuliyad weyn. Ardayda ayay maanta laga bilaabo waxa aad tihiin mas-uuliyiin. Waxa ay mas-uuliyad idinka saaran tahay qof kasta oo laydiin keeno caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa, qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa. Qofkaa laydin keenay naxariistaad u muujisaan, dareenkaad u muujisaan, damqashadaad u muujisaan, oo qofkoo bukaana aydaan indhaha faraha ka gelin, aydaan u hanjabin, laakiin aad tustaan lexejeclo, aad badqabkiisa u qabtaan, inaad dawaynaysaan, oo aanu odhan waa kan nursing-kiigu soo socda, aad mas-uuliyad iska saartaan. Waxaad og tihiin ood iga aqoon badan tihiin xaaladdeenna caafimaad iyo xaaladdeenna waxbarasho iyo sida aynu nahay. Idinkaa laydin rabaa oo laydinka rabaa inaad kor u qaadaan. Waa marka koowaadee aqoontiina kororhsataan, waa marka labaadee intaad baratayeen dadka ku celisaan. Ummaduhu waxay ku horumaraan waa saddex: waa in ay helaan waxbarasho tayadoodu sarrayso, waa inay helaan caafimaad tayadiisu sarrayso. Markaa idinku maanta labadiiba ood isku darsateenoo macallimiintiinu waxay isku darsadeen waxbarashadii, waxbarashadii oo ah waxbarasho caafimaad. Idinkuna maanta laga bilaabo markaad bartaa ka baxdaan, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kasta waa mas-uul, waxaa la raacin doonaa wixii uu mas-uulka ka ahaa. Maayarkeenu caasimadduu mas-uul ka yey, idinna bukaanka laydiin keenaad mas-uul ka tihiin, dawadaad siinaysaan baad mas-uul ka tihiin, irbadaad ku mudaysaan baad mas-uul ka tihiin, badqabkiisaad mas-uul ka tihiin. Annagu oo ah shirkaddan magaceega ku hadlayaa, iyadna waxa ay qayb weyn ka qaadatay mid ka mid ah waxyaalaha dal ku hormaro oo ah tiknolojiyadda. Annagu waxaanu istaagnay inaannu Somaliland u curinno in muwaadiniintu maal gashadaan. Waxaannu keennay in Somaliland ay ka haqabtarnaato oo lagu majeerto xadhigga fiber optic-ga, oo ah qof kastaa garanayo 5 sanno, 6 sanno ka hor internetkaynu heli jirnay xawaarihiisu intuu ahaa, maantana inta uu yahay. Waa mar labaadee waxa aanu hooy u noqonnay aqoonta tiknolojiyadda cidda dalka gudihiisa ku soo barata ama cidda dibaddiisa ku soo barataa inay annaga nagu soo xisaabtanto. Markaa ma roolalkaa kala duwan qof kastaa markuu roolkiisa qaato, ummaddu iyadaa isku tashanaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan maamuusayaa, waan hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta. Ardaydana dardaarankaa idin siiyey ee ah war mas-uuliyiin baa tihiin, qaata oo weeleeyo. Allaha weynahayna xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.